الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta halkaan joogna nimcada Allah subxaana watacaala uuna siiyey waad aragtaan. Wiig ka hore dadka waxay ka caawanayeen abaar bay ka caawanayeen, haddana Allah subxaanahu watacaala dhulka wuxuu ka soo saara waa aragtaan. Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura. Allah subxana wataala cirka wuxuu noogu soo dejiyey biyo wanaagsan. Aayad kale wuxuu ku leeyahay: linukhrija bihi xabban wanabaata. Allah subxana wataala wuxuu noo soo bixiyey nabaadkan aad arkaysaan iyo waxaan aad arkaysaan. Dhulku marka hore wuu ku jiri, laakiin cid alla aan ahayn oo kasoo saari karta ma jirto. Allah subxana wataala ayaan ku mahadinaynaa. Maanta halkan aan joogno waxaan ka baxay Allah noo soo saaray. Mar walba Allah subxana wataala ayaan ka rajaynaya inuu abaaraha naga bixiyo, asaga ayaa ku mahadsan. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekhan intiga fadhiya ayaan kusoo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay walaalkan Sheekh Barre. Waa siduu sheegay, anna wax yar baan ku darsanayaa. Wax yar ka hor waad ogeydeen dhibaatooyinkii ee abaarihii na soo maray. Waxaana waxay ahayd dunuub iyo macsi annaga gamcahana ku samaysanay, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim. Markay dadkiisii u laabteen oo in badan masaajid badan laga qunuuday oo roobdoon badan la sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey roob fara badan, abaarihii Ilaah wuu naga saaray. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta mar kasta inay ku shukriyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lain shakartum la aziidannakum.